Sidee ku edbin kartaa ogana guulaysan kartaa oo la dhaqmi kartaa shakhsi qof maalinna kuu wanaagsan, maalinna kuu xun? Maalin wuu muuqdaayo, wuu ku soo wacayaayo, wuu kula soo xiriirayaayo, wuu hadal wanaagsan yahay, marna wuu qarsoomayaa, mar wuu sii socdaa, mar wuu soo socdaa. Calaaqada noocaasa haddaad ku sugan tahay oo ku dhex wareertay, sirtaan ayaan kuu sheegayaa sida tan oola dhaqan. Sidaan haddaad oola dhaqanto, natiijo ku raalli gelisa, asagana afka ciidda u darta, dhagartiisana aad ku burisid ayaad gaaraysaa oo kuu soo baxaysa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bahweynta barakaysan, walaalaha qiimaha badan ee ku xiran Badbaada Channel, kusoo dhawaada muuqaalkan. Fariinta aan muuqaalkani ku sheegi doono horey baan muuqaal hore ugu ballan qaaday. Insha Allahu tacaala mowduuc kalena waa idinkugu ballan qaadayaa isla muuqaalkan dhexdiisa, weliba afar mowduuc ama saddex mowduuc meelahaas oo muhiima, walaalo badan su-aala iga soo weydiiyeen. Insha Allahu tacaala gadaal baan ku sheegi doonaa, balse fariinta aan idiin sido aan isla aragno. Qofka kan waa qof marna qarsoomaya oo aad waayeysid, marna kugu badbadanaya, ama isqaba ama xiriir haydan ka dhexeeya. See ula dhaqmaysaa insha Allahu tacaala? Calaaqada uu kula leeyahay qofkaani ciwaan ma lahan. Waxaad u bixisid, magacaad u bixisid iyo booraad siisid garan maysid. Mar waa nooc kale, mar waa nooc kale, waa isgadgadis badan yahay. Qofka isgadgadinta badan sidee uga aarsan kartaayo, sidee ula macaamili kartaa wey? Qof asaga rabitaankiisa marna ku tegaya, marna kugu soo noqonaya, ama isqaba ama xiriir haydan ka dhexeeyo. Awalan horta qofkan erayo aad ka ilaalinaysid ee dhaqan aad ka ilaalineysaan kuu sheegayaa, calaamada uu leeyahayna waa kuu sheegaya. Kadib waxaan kuu sheegaya qodobada iyo qaabka aad ula dhaqmaysid. Awalan qofkaani horta waa qof isbaraanbarayaba, waad ujeedaaba. Yacni qof ku dhahayo tusaale oo kale jacayl waa jira, jacayl ma jiro. Qof ooyaya oo dee masana isla markii qoslaya, haddana ooyaya. Yacni waa qof kulminaya laba iska soo horjeeda waayo horta asagu. Dhinaca kale qofkaani ma lahan khidad mustaqbaleedeed, wax mustaqbal u jaan go-an ma jiro, wuu iska socdaa, iska habagleey. Dhinaca kale haddana qofkaani waxaa laga yaabaa sababta waxaan u samaynayo qof kaloo saddexaadaa jira oo idinku dhex jira oo xiriir ula leeyahay, oo xaggaasu kusii jeedaa markuu maqan yahay, markuu xagga kusoo noogana kusoo daalana adigu kusoo noqonaya. Waa laga yaabaa aqlabku, macnaha ma dhahayno 100%, laakiin waa laga yaabaa qof saddexaad ama afraad inuu jiri karo, saasuu u samaynayaa. Yacni ayaa laga yaabaa inuu marna qarsoomo, marna soo noqdo. Qodobka kale xiga, qofkaani ma lahan joogteyn calaaqada xiriirka uu joogteeyo. Markuu rabana waa burinaya xiriirka, markuu rabana waa soo celinaya. Yacni laazimid uu xiriirkaani laazimaya ma jirto qofka noocaas. Siduu doonaba ha noqdo, tillaabooyinkaasna ha lahaada. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego sidee qofkan dhiiggiisa ku gubi kartaa, marna soo noqonaya, marna qarsoomaya, siduu asagu markaa rabo daa'iman. Marka hore qodobadan iska ilaali, aqlabkeenna waa ku jabnay. Qodobada waxa weeye, ha dhihin adoo karkarsan intaad ku xanaaqdid, waa garanayna qofkaas xaaladiisa markuu arrimaha lagula dhaqme. Adiga xiriirkan maxaa ka leedahay? Guurkan maxaa ka leedahay? Qoyskan maxaad ka leedahay? Sheekadeenna maxaa ka leedahay? Jacaylkeena maxaa ka leedahay? Ii xadid, ma wada soconaa mase wada kala harnaa? Isku tilaab saar dhaqanka noocaas. No, wuxuu waxaanu dhan ka fahmayaan anaa kuu sheegaya, aan ku dhammaystiro. Horta taas meesha ka saar. Midda kaleo meesha ka saaraysid waxaa weeye, haddaad arrintan mar dambe igu soo celcelisid, igu soo celcelisid, bas waa inoo kala dhamaato, kala harayna. Adiga saa rabtaad yeelyeelaysaa, soo maahan? Mar dambe haddaad igu soo celiso waxaan, marna waa iska tagaysaa, marna waa iisoo noqonaysa. Haddaad igu soo celiso waa kala harayna. Taasna jooji. Midda kale la raba inaad joojiso waxaa weeye inaad tirahdoo kale, anigu ma ihi sida banooni agtaada yaalloo kale oo iskaga kaa ciyaaraysid. 1000 qof baa i rajaynaysa, qof 1000 qof baa i jecel, 1000 nin baa is jecel, 1000 haween baa aniga i raadinaya. Ma saasay ku ciyaaraysaa? No, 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 no. Macrikada dagaalka kumaada guulaysan, adaa lagaa raynaya waxaasoo dhan markaa ku dhaqantaya wixii lamid ah. Waxaa xagga saar, tirtir u kaale. Marka dhaqanka qofka noocaas kula dhaqmaysid, qodobka koowaad, muuji asaga la-aantii inaad faraxsan tahay, mashquul la tahay, meel hay fariisan ama cabursanaan guriga markuu imaada aad iscaburinaysid, caroosanta, afka saa u tuur, alla dhaqanka xumaa dadka qaar. No, waxaasoo dhan saar. Tus in aad isaga sokadii faraxsan tahay oo farxad hawshaadi kuu socoto, aana mashquul tahay oo waqti kasta aan la heli karin. Tus. Ma fahanta sheekada? Ma iga fahanta? Si fiican ii fahanta. Horta tus inaad la-aantii faraxsan tahay sokodiis. Midda xigta, ha weydiin sababtu isla bedel, maxaa isla bedeshay, maxaad la maqan tahay, marna waa soo noqonaysaa, marna waa sii noqonaysaa. Ha weydiin sababto. Adigu waxaan inaaba dareentayba kaanama inaad dareentay had dareensiin. Ha isweydiin. Adiga waxaa kula dhaqantay si qabow ah oo bilaa bateri, iska caadiya, xaaladaada iska wada, sheekadaada iska wada, asxaabtaada samayso, shaqadaada samayso, noloshaada mashquulkaa samayso. Tus inaad tahay qof aan mar walba la heli karin. Markaa wuxuu ogaanayaa In aadan u baahnayn, loo baahnayn, maqnaashihiisuna waxba geysan. Laakiin haddaad weydiiso xaggee aada, maxaa isla bedeshay, maxaa saana cararida mada buuqaycisin, wuxuu fahmaya inaad sugaysay, inaad u baahnayd, inaad rabtay, inaad sugaysay, meel u fadhidid buu dareemaya. Ha isdareysid, waxaa caadi, ha xaaji, ha xabiibi, caadi yaa war maxaa qofka waa ka maqnayd oo taleefanka maada maqan umad wuu yaabaya. Dhinaca kale, ha ka jawaabin fariimuu kuu soo diraya marka hore. Hadduu xataa kusoo waca marka hore, hore ha ka qaban. Haye haye, ma soo noqota, haye ii saxiista, been been waxaas hadhi ha ka qaban marka horeba. 2 saac kadib, 3 saac kadib jawaab iska baari, caadi, ha caadi, wallahi alxamdulillah, iska fiicana, maasha Allah, waa iska baashaalayna, maanta waa mashqalnaa, shugulaan ku jira, marka isoo wacsi ma aanan arkayn, yani aduu sheekooyin kale caadi, aduu qof aan waxba laga gelin, waxba loo geysan, hawshiisa ugu dubaradan tahay samee, please. Dhiiggaa iska gumi walaale, gaaskaas ku kicin, dhiigkaraas ku kicin, sokoraas ku keen walaale. Hamiga dadka kale ha xambaarin, ha qofka hamigiisa ha xambaarin, qof kale wixii iyo danihii ha xambaarin. Markaa caafimaadku weligaa uu kuu sugnaanaya, cudurrada dhan oo ka hortagaysa. Laakiin dhibkana haysta waxay cudurkaas wuxuu ka imaaday qof mashaakil kale leh baad ka xambaaraysaa oo maanta dhan madaxa kuugu saaran. Ha canaanan, hana weydiin, hana kula caamilan, yani sida casabiyad, macnaha xanaaq iyo waxaas noocaasa hana rajayn. Ha u dhaqmay sida adoo qof sugaya, hadalka sugayay asaga ha sugin, hana canaanan, hana wax weydiin. Noloshaadu ha kuu socoto, asagaa ka qoomamaynaya waxa uu kugu sameeyey, wallahi alladii laa ilaaha illa. Ha kula dhaqmin qallafsanaan, xanaanad iyo beer jilecna ha kula dhaqmin, dhexdhexaad, tiiba tiiba ka dhiga hawsha. Waxaad kula dhaqantaa qaab diblomaasiyadeed. Qofka aduu cadow kuu ah oo rabtay inaad la diriirta, haddana maxabaa la tusaa, hawshna horaa laga wataa. Yacni qaab diblomaasiyadeed kula dhaqan, laakiin ma ahan inaad caafimaadkaada ku khasaartid waxa uu kuu sameeyay dartiis. Xagga iska dhig sheekadaas un, caafimaadkaada ilaalso. Hadduu kuu soo noqdo, dee sabab baa soo celiyay. Maxaa soo celiyey? Rabitaan adigu ku rabo. Rabitaankan ha siin. Haddaad siinaysidna dhibic ka dhig, ha wax yar cididaa leeg sida hore waa xanaanada iyo deeqda, xanaano iyo naxariistii iyo wax kastoo siinayso hoos dhigaysa jooji. Xataa lacag siinayso biila jirta jooji, oo ama yare ama jar, in yar in yar insaxaaba sameeya. Diblomaasiyad baa leeyahay. Diblomaasiyadda markaa samaysid, waxba isweydiinaya, dhiiggiisaad karinaysaa, dhiiggiis xaggay joogtaa, maxay samaynaysaa, maxay ku maqan tahay. Laakiin haddaad caraysan tahay, maxaad canaananaysid, su'aalaysid, dee qof u baahan baad tusaysaa oo la-aanti dhiman karaba. Ninkuna taa hadduu kaa faham, waa ku dhamaatay, buudkaa lagula tumanaya. Tus sokadii inaad faraxsan tahay bas, tus inaad mashquul tahay, tushba intuu kaa maqnaa inaad ka raysatay oo shaqadaadii baa u madax banaanaatay oo waqti u heshay. Waxyaalaha tus walaal, rag iyo dumar labadaba meesha soo gelaya, laakiin si gaara dumarkan ugu sheegaya, waayo inta badan ayagaa dhibaana halka ku ah. Ninku hadduu naagtiisa waxaan ka dareema, xabiibtii waxaan ka dareemo, dan kama galo. Marka waxaan rabaa sida ninka inaad dan ka gelin adna gabarya, oo gaaska iska ilaalisid, oo sokorta iska ilaalisid, oo dhiigkarka iska ilaalisa. Caafimaadkaada lagugu rabaa. Maalinta xanuunsata xataa naftaada kuma rabto. Marka naftaada ilaaliso, caafimaadkaada ilaaliso, humuumta iyo murugooyinka dadka kale ay sababayaan ha xambaarin, dhabarkana ha saaran, iska daadi, iska dhaq, kana horsoco. Runtii xiriirka noocaana qofka ku sugan wareer badan wuu dareemayaa. Nacam, kuma diidayo, laakiin waxaan rabaa inaad fahamtid beydka gabayga meeshuu ka bilaabmay, meeshuu ku dhammaado, xariga meesha laga qabtay, meesha laga sii daayay, inaad fahantaan rabaa. Bas marka waa caafimaadaysa. Ma ogtahay haddii wixii aad heshid sababtiisa de bas la yaabka meeshuu ka baxaya, badal alcajab baa la yidhahdaa, la yaabka meeshuu ka baxaya. Xiriirkan kula soo xiriirayo isla markaa ka jawaabin, dib u dhig, waxba ha su'aalin, ha canaanan, casabiyada ha kula dhaqmin, qallafsanaha kula dhaqmin, xanaanad zaa'idana kula dhaqmin. Hawshaada wado, mashquulkaada wado. Mar walba qof aan la heli karin inaad tahayna tus. May fahanta gabar yahay, haweeney yahay? Sirtaa ma fulin kartaa? Muslimiinta kale iyo gabdhaha kale ee kula midka u baahan, waa ogahay cilada meelo badan ay ka jirtaa, ma gudbin kartaa? Waa ammaano luquntaada saaran, sii gudbi. Qodobkan ma khuseeyo sida qof aad ku dadaalaysid oo markaa sii kibraya, markaa kasii jeesatina kusoo daba ordayo. Soo ma dhici karto? Qof aad naxariisanaysid, wax siinaysid, jacayl tusaysid, muhiimad siinaysid oo daryeelaysid baa waxaa laga yaabaa inuu kugu kibro oo kaasii jeesto oo ku dayaco. Maalintaada muhiimad siin oo kasii jeesatidna ku daba habhableeya. Soo ma dhici karto? Kaas ma ka hadlay, kaas muuqaal aan idin ballan qaaday waa insha Allah gooni uga hadlaya kaas, sida loola dhaqmayo, sida loo toosiyo, loo idbiyo, kan sida hadda u idbinayno. Waxaa kaloo rabaa inaan idinla wadaago, idin ballan qaado mawduuca labaad ah. Waxaa jirta qof aad jeceshahay oo aad rabtid, laakiin inaad la xiriirtid oo aad dabageshid aad karaamadaada kuu diideyso. See ula macaamilaysaa isagana? Waxaan kaloo halkan rabaa inaan kugu ballan qaado saddexaad inaan idinla wadaagi doono sir ay raggu isticmaalaan oo haweeneydu ay moodaysa dhibaato inay ku tahay, laakiin aysan dhibaato ku ahayn, ninku inuu jecel yahay uu rabo tusaysa. Sirtan koonka ama nolosha wax badan inaan ka fahanay rabtaa.
Waxaa kaloo afraad oo aan soo gudbin doonaa, insha Allahu tacaala, halkaana kusoo gudbin doonaa badbaado. Markaad ku sugan tahay xiriir ama nolol sumaysan, guur ha noqoto ama xiriir jacayl ha noqoto, qofaa qalbigii siisay, niyaddii siisay oo sun kugu noqday, see loo macaamilaysaa? Aadan ka maarmin haddana adoo beena qowsayn ii saaraya maarmintaas, yacni meesha waa urur dan baa kugu qasbaysa inaad noloshan kusii jirta, haddana waa sumaysan tahay, waa dhibaataysan tahay, murug iyo stress bay ku sababaysaa. See ula macaamili lahayd oo aad yacni iskaga xiri lahayd inay suntaasi ku saamayso? Insha Allahu tacala muuqaal gooniya iyadan idinka wadaagi doona afarta muuqaal, insha Allahu tacala, ma cashar oo muuqaalada soo socda. Like muuqaalkan dhe, siina share gare, badbaadana subscribe dhe. Allah ku barakeeyo. Ugu dambayntii, naftaada ha dulmin qofku dulmiyo kugu xadgudbay dartiis. Naftaada ha ka hiilin adigoo u hiilinaya qofka ku dulmiya, kadibna naftaada dhinac ka noqonaya. Inaad qofka saamaxdid khaladka kaa galay oo ku dhibaateeyey waa hadiyad aad qofkaa siisay, laakiin inaad dhibkaa hilmaantid oo aad ka gudubtid oo aadan danayn oo aadan soo xasuusan oo ka tillaabsatid, cibrana ka qaadatid, waa hadiyad naftaadaa siinaysid. Ka baxa dhiiqooyinka, murugooyinka iyo stresska iyo isla hadalka iyo rafaadka. Caafimaadkiinana ilaasada, mid adduunye mid aakhiro. Taa ku fakira, gabdhow. Intaasaan idinkula talinaya. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, dembigeennana ha dhaaf. Baaraka Allahu fiikum.